Akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan ina daawanayo, sidaan horeba idinku sheegay, waxaa istuudiyaha maanta inala jooga, islamarkaasina aanu barnaamijkeennan ku waraysanaynaa qoraa Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Axmed Xirsi Cali. Axmed waxa uu ka mid yahay qorayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxa uuna dhowaantan soo saaray buug loogu magacdaray Waad Kuftay Ka Bood. Umuuraha ay xambaarsan yahay buuggaasi iyo weliba waxyaabaha uu ka hadlayo qoraaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Haatana dhinacayga ayuu fadhiyaa. Kusoo dhawaaw Axmed barnaamijka maanta. Waxaad iga warantaa buuggan magaciisa ka muuqata, kolley dad fara badan waxaan u malaynayaa xiise gaara inuu leeyahay marka ay helaan, maadaama magac cajiiba uu xambaarsan yahay, Waad Kuftay Ka Bood. Bal inta aynaan gelin buugga waxa uu ka hadlayo, maxaad ula jeedaa magacan Waad Kuftay Ka Bood?
Waa kuftay ka bood waxaa loola jeedaa kasoo qaad dariiq ayaa socotay, dariiq ayaa saa u socotay ayaa kuftay, god baad ku dhacday ama meel laan baa cagta suratay, waad kuftay. Markaa kacday ma jaleecaysid wixii kugu dhacay, laakiin waxa waaye waxaa fiirinaysaa horay maxaa qaban kartaa. Kufiddii aa kuftayna dersiga kuu noqonaysaa, sababtaa u kuftaa dersigaysaasaan dib dambe ugu noqon. Marka waxaa loola jeedaa waa kuftay ka bood. Soomaalidu haddii dhibaata ay ku dhacday waa inay u noqotaa dersi wixii dhiba oo ay fahmaan aysan dib ugu noqon, laakiin waa inay wax ka qabtaan maxaa horyaal dhibaatada, see wax looga qaban karaa, see loo soo ceshan karaa dowladnimadii, dowladnimada iska badaaya, see loo soo ceshan karaa nabadgelyadii wadanka, see loo joojin karaa dhiigga Soomaalida ee daadanaya. Wacyigelin waayo buuggu arrimahaas ayuu la xiriiraa.
Ujeedada marka magacu waa sidaa.
Waa sidaas.
Waa gartay. Marka sida aad haddaba tilmaantay, waxa uu ka hadlayaa buuggan dhibaatooyinkii Soomaalida ku habsaday xilligii colaadaha iyo kolley arrimo umuuraha la xiriira. Marka asal ahaan halkee baad ka bilowday marka buuggan sheekadiisa? Ma wuxuu ka hadlayaa dhibaatadii oo keli ah, mase waxaad ka hadlaysaa wixii dhibaatada ka horreeyey ee wanaag Soomaalidu lahayd oo qura iyadan?
Marka ugu horeeya buuggu wuxuu ka hadlaa ujeedadiisu wacyigelin waayo. Wuxuu ka hadlaa Soomaalidu waktigii hore see ku noolaan jirtay, nabad, barwaaqo, baraare, arrimahaas ku noolaan jirtay. Waxay ku noolaan jirtay, waxay ka hadlaysaa waktigii gumaysiga, dhibaatooyinkii soo martay, see uga baxday, dhaqdhaqaaqii gobonimo doonku markuu dhashay, tallaabooyinkuu qaaday, dowladihii shibilka ahaa wixii horumar ay gaarsiiyeen, dhismihii wadanka, dowladihii militariga waxay qabteen, dhibaatooyinkii keeneen, iyo markii dambe wadanku dhibaatada kusoo habsatay, sidii dhibaatadii wixii ay keentay iyo sidii looga bixi lahaa dhibtaa maanta joogto wadanka ku habsatay ayuu buuggu u yahay wacyigelin inuu bulshada ka siiyo.
Waa gartay. Haddii aan ka hadalno marka, koley waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed wanaaggii dowladnimada iyo xorriyadda waxa ilowsiiyeyba burburka iyo xanuunka faraha badan ee dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku yimid. Haddii aad marka noo celiso, sida aad sheegtaba, wanaaggii Soomaali beri lahaan jirto aad ka hadlayso, waxyaabaha la tilmaansan karo ee buuggu tilmaamayo ee uu kaga hadlayo, ama xorriyaddii ha noqoto ama dhaqdhaqaaqii ha noqote, maxaa ka mid ah?
Waxaan u soo qaadanay arrimaha waxaa jira dhalinyarooyin fara badan oo dibadaha ku nool oo leh Soomaaliya ma dowlad ahaan jirtay, ma waxbay ahaan jirtay. Waxaan uu dad badanoo ogaana waa ogaan kuwaasaan waxaan rabnaa maadaama dhalinyaradii soo kacaya ay jireen inay ogaadaaniin dalka wixii ka jireen nabadgelyo, dowladnimo inay ka jirtay, horumar inuu ka jiray, barwaaqo inuu jiray. Waxaa tilmaan noo aan u soo qaadanay dowladihii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka waxyaalihii ay qabteen iyo siday xorriyadda u guuleysteen iyo midnimadii Talyaaniga ay kaga adkaadeen oo yidhaahdeen qabiilka aan dhinac haddaan rabno inaan dowladnimo gaarno waa inaan qabiilka dhinac iska dhignaa oo Talyaaniga isu keen dirin, taasaan ku gaari karnaa.
Waa gartay.
Marka waxaan ka soo qaadaynaa midnimadii labada dal Soomaaliya oo labada gobol oo kale oo tusaale ah, waxyaalihii ay ku midoobeen ma ahayn, waxaa ka mid ahaa dhaqanku ay wadaagaan baa ka mid ahaa iyo bulsho weynta oo rabtay midnimada Soomaalinimada.
Aad iyo aad.
Arrimahaas iyo arrimo kale oo badan ayuu buuggu wuxuu iftiiminayaa qofka dambe oo raba inuu akhrista ama ka faa'iidaysta ama kii raba inuu wax ku daro Ama kii raba buugga laftiisa wixii ka qaldan inuu saxoba oo yidhaahdo.
Waa gartay. Marka aad ka hadlaysaan matalan haddii aan soo qaato dowladdii rayidka oo kale, ma waxaad ka sheekeynaysaa wanaaggii ay fashay oo keli ah, mase xumaan iyo wanaag labada wixii dhacayba buuggu uu tilmaamaya?
Wuxuu u badan yahay dowladihii shibilka markaan ka soo qaadayno, dhismihii dowladda ay hir waxaa kusoo qaada saddex qodob buu ka hadlayaa: midnimadii labada qaran, mideyntii shuruucdii dalka, dastuurkiisii oo dalka loo dejiyey. Wuxuu tusinayaa inta badan wanaaggii, isla markaantaasna waa tusinayaa dhibaatooyinkii jiray oo ay galeen, sida ku shubashadii doorashooyinkii, dimuqraadiyaddii waddanka jirtay oo maaragtay. Wuxuu ka hadlaa kale oo naasnuujin badan oo jirtay, musuq maasuq jirtay, laakiin weli xoogaa waa la roonaa markaas.
Marka haddii hadda wax lagu cabiri karo.
Haddii markii la cabiro waqtiga kan la joogo oo taa loo eego, xoogaa waxay ahayd wax markaa bilowday oo jiitamayay oo wuxuun baa socday, waxaaba iska tabar yaraadeen baan u cabiraynaa markaas.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waan gartay. Marka buuggu sidaan u arkay, qaybo badan oon akhriyay, waxaa ka mid ah qodobo kala gedisan uu marxalado kala disan uu ka hadlaya, sida bilmathalan qabiilka iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg wadanka dhaqankii oo burburay. Haddii aad marka tusaale isiiso dhinaca qabiilka oo kale, de waxaan ognahay Soomaaliya burburka ay maanta ku jirto waxaa loo aanayaa inta fara badan qabiilaysi oo aan ka imaanin keliya hadda, laakiin bilow maalintii xorriyadda la helay iyo maanta inta ka dhexaysa soo taagnaa. Tilmaan noocaasa ma bixinaysaan, mase aragtidiinu waa aragtidaad buugga ku qortay taa way ka duwantay?
Horta waxaa muhiimada ugu weyn oo dadku soo inay fahmaan jiraan, ninkii rabana caddayn laga siinayo, odayaashii Soomaali oo dhan waxay ku aasan yihiin magaalada Ceergaabo. Marka dadkan Soomaalidu waa hal qabiil, qabaa'il badan ma aha. Ninku markuu xoolo dhaqato oo guuray oo guuray oo meel ka sii fog uu ka soo guuray, waxaa barigaasa laga waday Ceergaabo. Markuu soo guuray oo magac buu la baxa.
Waa gartay.
Qolooyin baa shira markaa qaxooti ku noqday meelo, marka waxay yidhahdeen intay shireen, maxaan sheeganaa? Markaas geeda kale aan hoos taaganahay qabiilka aan sheegano. Ya markaas qabiilkan waa wax la sameeyey ee maaha wax jira oo run ah.
Waa gartay.
Marka qabiilkan maadaama loo isticmaalay naasnuujin fara badan oo burburka qabiilku keenay, waxa waaye cadaaladii ayaa qabiilku meel kaga dhacay. Nin walbaba xoogaaguu haystay wuxuu ula biray dhinacii qabyaaladda. Marka dhinacaas ayuu wuxuu ka keenay burbur. Laakiin haddii loo isticmaalaya qabiilka si loogu talagalay oo ah in laysku aqoonsado oo cadaaladii iyo nidaamkii dowliga haddaan la dhex gelin, burburku ma yimaadeen saas. Waana run inuu ka yimi bilowgii ugu horreeyo dowladihii hore oo Soomaaliya qabiilku inuu ka soo bilowday, mid nin inkiri kara ma buugguna ma inkiraayo.
Waa gartay. Laakiin sida aad hadda tilmaamayso, waxaad ba qabtaa adigu Soomaalidu inaan qabiiladan inay yihiin wax hadda la abuuray oo aan horeba u jirin. Markaa dadka fiirsana maanta dee qolo walba meel bay degan tahay, magac bay leedahay, qaarkood kuwa kale isma salaamaan. Marka dad wada dhashay oo asalkoodu isku meel ka yimid oo isku mid ahaa oo isku qof ahaa, saas ma isku samayn lahaayeen arrinka noocaas?
Waxay isugu sameynayaan waxa weeye markii cadaaladii burtay, xoogaa dhaqaalihiina yaraaday, ayaa nin walba wuxuu damay xoogaa dhaqaalihii yaraaday inuu isagoo ka bursado, maadaama dhaqaalihii waddanka uu dhaqaale yari uusan ku filayn. Taasaa keentay mida kale midka inuu riixo, kana kan kale riixo, isu taag sheegasho.
Isu taag sheegasho.
Kii xoogaa xoog roonaado markaa xukunka haystay inuu kii kale wixii uu ka haystay keliya uu noolaado, kii kale uu haysto, kii kalena uu qori soo qaato, kii kale kula diriro. Marka haddii cadaalad jiri lahayd, xoogaa yarkaa la haystay si fiican loogu qaybin lahaa gobollada, haddii waxaas ma yimaadeen, meel heerkuma gaareen. Waxaa keentay wixii baa yaraaday.
Waa gartay.
Climate waagi hore waddanku barwaaqu ahaa maaragtay, oo climate change wuxuu bilowday ilaa lixdanaadkii, cimiladu isbedeshay. Waddanku barwaaqo waa, dadku reer baadiyo, dad badan baa way isjeclaayeen. Nin walba wuxuu cunay waa haysta, wuxuu xirto waa haysta, meel socdo waa haysta. Laakiin markii magaalooyinkii la soo dhoobtay oo shaqo la waayey ayaa xoogaagii.
Marka eedaas marka ma dowladihii la saari karaa, ma gumaysatayaashiibaa iskale, ma magaalo u guurka iskale, yaa eedda noocaasa xambaaranaya marka?
Eedda noocaasa waxay leeyihiin factories ama arrimooyin ay jirto. Waa marka ugu horreeya waxa weeye dhaxaladii awowayaasha ka dhaxalay adduunka wixii ka socday markaas.